Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Waxaan rabaa kale inaan maanta ka hadlo taariikhda, wax niga sheego, inaan ka hadlo dhaqaalaha waddanka siduu ahaan jiray iyo waxay dowladnimo tahay. Horta kuwii lixdankiiyo tuugta ahaa ee iyaga ubadkooda u shaqaysanayey, ee ubadkooda keliya iskuulla aadi kareen, ee shacabka iloobay oo Muqdisho oo dhan oo wada baraako ah ayay iyagana Hodan iyo meel baqaateen oo villooyin dhisteen oo xaaraan ku dhisteen. Okay, kacaankii barakeysnaa markuu dhashay, koow wuxuu ka bilaabay waxbarashada Soomaalidu in ay ka wada sinaato, oo ololaa la aaday oo dugsiyo qasabaa la dhisay, orientation-maa la dhisay, habeen iyo maalin waa la shaqaynaya. Yaa shaqaynaya? Shacabkaa shaqaynaya, dhaqaalihii ku shaqaynaya. 3% ayaa ubadka Soomaaliya dhan waxbarasho ka aadi jiray oo iskoolaad qalaadka Talyaaniga leh iyo dibadda u dhowsan jiray ilmahooda, wasiirada ma soo dhaafi jirin. Caafimaad hadday naqato, wax walba. Kacaankii markuu yimaaday waxaa dhacday in 99% populationka, baadiyaha joogo, miyaha joogo, magaalaha joogo, inuu waxbarasho helay oo laga kaafiyey waxbarashada. Waxaa kaloo dhacday in 99% maahane 1 million% dhe ay dadku wada caafimaad haysteen oo isbitaallo jireen oo bilaash laisku daaweynayo. Waxaa kaloo dhacday in jaamacado la sameeyo, gobollada ay dhanna ay ka sinaadaan waxbarashadii wax kale. Waxaa kaloo dhacday, mashaariicda kale ee jirtay waxay ahayd in bur lasoo dhoofin jirin oo galleyda iyo sareenka waddanka ka baxo warshado loo sameeyo, burkii la sameeyo. Waxaa kaloo dhacday in sokorta waddanka keliya maahane, we were the best exporter oo sokor dhoofiya, tii Jowhar Snaibiaza iyo tii kale ee mashruucii ee Jilib, warshado ayaa la wada furay. Waxaa kaloo dhacday waxaa la sameeyey wadooyin isku xiro waddankoo idin. We were one of the biggest exporter aan ahayn, muus hadduu yahay, hilib hadduu yahay, kalluun hadduu yahay, wax walba hadday tahay. That is the great Somalia. Taa weeye dhaqaalaha waddanka u lahaa. Waxaa kaloo jirtay bataala wax la dhaho Soomaaliya ma jirin, shaqa la-aan ma jirin. Kii jaamacad dhameeyo shaquu aadayo, waa loo sinaa. Kii iskuul dhameeyo shaquu aadayo, waa loo sinaa. We were in that stage ilaa iyo 84-kii, 83-kii. The problem waxay ahayd waxaa soo batay nimankan reer Xamarka yidhaahaan lamagoodle, dad badan oo baadiye ka yimid oo qabiil ku yimid oo hadda sida Kismaayo jirto Ogaadeen badan iyo Mareexaan ha ahaado, Isaaq ha ahaado, nin walba ninkiisuu keensadoo reer baadiye intuu wax bari lahaana maareeye laga dhigo, gaari karasiida laga dhigo, dhulkiyaa la boobay. Waddanka waxaa jiri jirtay in dhul la bixiyo, la siiyo askarta, la siiyo shaqaalaha caadiga, shacabkana la dhaho meeshaa dhulkaa bannaan waa la dhisan karaa, waa la qaadan karaa, ay wax ramsi bixiyaan oo dhulkii laga galo. Maanta waxay noqotay meeshii in la yidhaaho maya, Xamar Hawiyaa leh. Maanta waxay noqotay caasimadii in la wada xadoo laga shaqaysto. Maanta waxay noqotay inay dadkii ku noqdaan sidii lixdankii, baraakooyin iyo cashoosh, ay iyagana hodheelo deganaadaan. Taa weeye wuxuu kacdoonkeenna ku salaysan yahay. Taa baan ka hadlaynaa. Ummad jirta haddaad doonaysin inaad naqatiin, waa in xorriyadda loo dhintaa, waa in jidka la istaagaa, waa in ninkii tala talin karo wax loo dhiibaa, ninkii wax qaban karo wax loo dhiibaa. Maaha qaladkii kuwii lixdanka iyo kuwii faqashta oo iminka soo noqday iska dhigaya inay saraakiil yihiin, iska dhigaya inay mutacalimiin yihiin. Maaha, ha aaminin qaaqaayaashu. Laakiin shantaan idhi waa laga helayaa. Markee masaa'iba qooman cinda qooman faa'iida la yidhi. Maanta meel baad adduunka joogtay, qaaqaayaasha waxaa laga helayaa good politic oo Yurubaad ku nooshiin meelbo. Qaaqaayaasha waxaa laga helayaa good economy oo waxbaa barateen oo dhaqaalaha suubin kartiin. Qaaqaayaasha waxaa laga helayaa good business, tijaarada waa ujeediin ilaa Dubay, adduunka dhan. Qaaqaayaasha waxaa laga helayaa good technology oo dad waxbarta, dhalinyaro waxbarata weeyaan. Qaaqaayaasha waxaa laga helayaa good culture, caado iyo dhaqan aan leenahay. Laakiin ma aha inay ku salaysnaato oo la yidhaaho war odagaan waalan ama mar walba wadaad iisoo turtiin, khaatumada hagaagso, kan hagaagso. Khaatumadaydu khaatumada ugu fiican weeye. Ubadkaa wax u sheegayaa, ubadkaa wax barayaa, xaq baan ka hadlayaa, been ma sheego. Marka waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada meel walba iga soo wacdo. Waxaan u mahad celinayaa hablaheenna Ee qaaqaayaasha isoo wada waco. Waxaan u mahad celinayaa hooyada wanaagsan ee goorab ila hadasho. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ila talisay cayda daa ay tidhaahdo. Marka waxaan nii sheegaya wax walba kuleelka maxaa ka keenaa la yidhaahaa. Anigu adinku wayaan idhi rajada. Anigu waxaan nigu idhi adinku way Cimraan. Okay,